Haye, markaa maalin dhoweyd gabar la yidhaahdo Missy ayaa sheekadeeda u dirtay Msa, iyadoo ka warramaysa sida faraanti uu nolosheeda gebi ahaanba ula wareegay. Aniguna sheeko la mid ah ayaan hayaa, laakiin tan ma aha faraanti. Waa silsilad necklace. Sheekadayduna sida Missy ma ku dhammaanayso qarsoodi. Annagu waan gaari doonnaa gunta. Waan ogaan doonnaa cidda ka dambaysa wax walba. Aniguna Missy waan la mid ahay, jacayl ayaan rabaa. Ma aha kan macmalka ah ee qishka leh. Keliya qof ii arka sida aan ahay. Magacaygu waa Helen. Waxaan ahay ardayad fasalka hal hal aad junior dhigata dugsiga sare. Inta badan noloshayda waxaan dareemayay inaan ahay cod gadaal ka yeeraya aan la arkin. Ma aanan ahayn gabar caan ah. Gaar ahaan marka la barbardhigo walaashay Luci. Iyadu sanad ayay iga yarayd, balse wax walba hal tallaabo ayay iga horraysay. Waxay ahayd nooca gabadha si dabiici ah u soo jiidata indhaha dadka, qurux iyo caqli aad u sarreeya dartood. Waan jeclaa taas. Laakiin mararka qaarkood waxaan jeclaan lahaa inaan helo nolosheeda. Aniga ayaa ahaa qofka la dareemi jiray ilaa silsiladda ay timid. Wax walbana way isbeddeleen. Waxaan bartamaha ku jiray shanlaynta timahayga subax ka hor dugsiga markii gambaleelka albaabka la garaacay. Yaab! Qofna weligiis ma yimaado wakhti sidaas u horeeya. Waxaan furay albaabka, waxaana arkay xirmo yar oo keligeed taalay iridda. Cinwaan diraha ma jirin. Keliya warqad qalin ah iyo magacayga oo si qurux badan loogu qoray. Gudaha waxaa ku jiray boorso madow oo jilicsan, velvet. Markii aan furay, halkaas ayay ahayd. Silsilad khafiif ah oo dheeman dhexda kaga yaal, aad bay u dhab u ekayd si ay kaftan u noqoto. Waxaa dhinac yiilay warqad la laabay. Waxaan qaatay oo cod dheer ku akhriyey. "Inta aad xiran tahay silsiladan, jacayl dhab ah ayaa ku heli doona." Waxaan silsiladda ku xirtay qoortayda. Si fudud ayay ugu degatay, sidii inay halkaas ku dhalatay. Ma ahayn dareen raaxo leh. Waxay u muuqatay inay wax sheeganayso, codkayga, aqoonsigayga. Kadibna wax baa isbeddelay. Markii aan dugsiga gaaray, waan ogaa in wax khaldan yihiin. Caadi ahaan waan qarsoonaa. Weji kale oo marinada lagu arko oo keliya markaad jidka ka xanibto. Laakiin maanta, dadku way i eegayeen. Way dhoola caddaynayeen. Way ii gacan haadinayeen. Waxaan noqday qof. Jessica iyo Dana, boqorradii silsiladda bulshada ee dugsiga, kuwa aan weligood il isiin jirin, ayaa si toos ah ii yimid. "Subax wanaagsan, Helen. Aad baad u qurux badan tahay." "Haa, miyaanay ahayn, Jessica? Waa inaad nagu martiqaadaa inay nala fadhiisato, Jessica. Maxaad leedahay, Jessica? Haa, waa hagaag. Magacayga intaas ha ku celcelinina. Ilaahayow. Adiguna, Helen gacaliso, waan ku sugaynaa qadada." Halkaas ayaan ka ogaaday in wax isbeddeleen. Waanan ogaa inay silsiladda sabab u tahay. Xitaa fasalka bayolojiga, Mr. Smith, macallinkayga aan si sahlan wax ugu ammaanin, wuxuu ammaamay shaqadayda. "Qof walba wax ha ka barto Helen. Iyadu waa tan keliya ee keenta shaqo aad u fiican." Markii qadadii la gaaray, dadku waxay u ekaayeen kuwa ku tartamaya inay agtayda fadhiistaan. Maskaxdaydu way wareegtay. Sannado ayaan ahaa qof aan la arkin, hadda si kedis ah qof walba i dareemayo. Hagaag, ku dhowaad qof walba. Alan weli si aan waxba u jirin ayuu ii dhaafay. Dugsigii dhexe waxaan ku lahaa jacayl yar. Wuxuu ahaa nooca aamusan, aan ismuujin. Waxaa laga yaabaa inaan ka helay inuusan isku dayinba. Waxaan u malaynayay in haddii xitaa qof isaga oo kale ah i arko, markaas aniguna qiimo yeelan doono. Markii aan guriga ku noqday, taleefankaygu ma istaagin. Wicitaanno, fariimo, jeclaysi cusub iyo dad i raacaya oo daadanaya. Qaar badan oo lambarrada ah xitaa ma aan aqoon. Markaas ayay Luci qolkayga soo gashay. "Markaa hadda caan baad noqotay. Waa tan, waxaan u malaynayaa inaan nahay kooxdii riyada markaas. Haddii ay silsiladda tahay ama maya, yaa daneeya? Waxa muhiimka ah waa inaad ku raaxaysato. Maadaama aad hadda tahay gabadha ugu caansan dugsiga, aynu xaflad aadno." Waxaan bilaabay inaan la qabsado noocan cusub ee aniga ah. Gabdhuhu waxay iga hadli jireen sidii aan u ahaa isbeddel cusub. Wiilashuna way isduldhigi jireen si ay iila hadlaan. Aniguna waan u oggolaaday. Waxaan la shukaansaday anigoon ka fikirin, keliya sababtoo ah waan keri karay. "Helen, hore waxaan u jeclaa walaashaada, laakiin haddar waan ku caashaqay. Maxaan dhahaa? Wadnuhu wuxuu jecel yahay waxa uu jecel yahay. Midaan wax baa ka khaldan." Haa, sidii ay tidhi. Runtii. Adiga nerd. Maxaan kuu dooran lahaa anigoo heli kara qof kasta oo dugsigan jooga, kuwa qiimahaaga laba jibaar ka badan? Qaracan baad tahay, gabaryahow. Kadib waxaan arkay Alan isagoo taagan agtiisa sanduuqiisa locker. Waan ag maray, timaha ayaan rogay, waxaana ku tuuray hadal garabka ka baxaya: "Hey, Alan. Shaati cajiib ah." "Ah, mahadsanid." Wax jawaab ah ma jirin. Xitaa falcelin yar. Ma aanan murugoon. Ma aanan dhaawacmin. Waan xanaaqay. Waxaan rabay inaan Alan ku dharbaaxo xaqiiqda adduunka cusub ee aan ahay difaadda uu ku qasbanaa inuu i jeclaado. Isla markaas cod qoto dheer oo lehjad leh ayaa u kala gooyey xanaaqayga sida seef: "Yaa ku dhiiraday inuu boqoraddeenna ka xanaajiyo?" Wuxuu ahaa Edward.